War maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Calanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Cawaale iyo calanka Hiiraan State ayay maalintoodii tahay 12-ka Oktoobar. Marka hore hambalyo si qaran iyo si maamul goboleed, balse barnaamijku waxa uu daaran yahay Hiiraan State oo laga yaaban yahay, adduunkiiya yaaban. Boqortooyadii Ingiriiska waa gilgilatay xalay. Waxa weeye wadamadii waa yaaban yihiin, dalkan intuu ku yaalaha la leeyahay. Beledweyne maanta wax badan baa ka jiro, dabaaldegyadii adduunka ka socdo. Generaal Xuud ayaa markii ugu horreysay la arkay. War soo dhowaada, barnaamijkan ayaan idinkaga dabageynayaa wacdaraha dunida. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Oktoobar waa maalintii la aasaasay ama uu soo ifbaxay maamul goboleed la yidhaahdo Hiiraan State. Walow la sheego in dhowr magac loo soo kala bixiyey, haddana isku mid ayuu ahaa. Haddana Hiiraan State ayuu joogaa maalintii la aasaasay, waana maalintii la taagay calanka Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Waanu dabaaldegnay saaka. Xagga noo dhig. Hiiraan State saldhigeedu waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn. Ilaa iyo xalay dadku ma seexanin, wadooyinka dhanaca mira, saakayna waa kasii daran. Waxaase markii ugu horreysay lagu arkay magaalada Beledweyne oo xafladii Hiiraan State ee Beledweyne lagu dhigay kasoo qayb galay Generaal Xuud. Generaal Xuud waxa uu ka mid ahaa raggii xilliyada kala duwan Hiiraan State soo dhaqaajiyey, weliba ninkii ugu muhiimsanaa ee soo ifbixiyey xilli ay qarsooneed ama ay qarsoontay ayuu ahaa, oo waxa weeye meel fiican soo gaarsiiyey. Markana waa kan halkan ayuu soo istaagay, dadkii ayaa u istaagay, hawada ayaa lagu siday hal saac, dhulka kabaha looma dhigin. Siyaasadiisii wuxuu damacsan yahay isagaanu daynaynaa, laakiin waa markii ugu horreysoo la arkay tan iyo markii Hiiraan State uu ka soo tegay ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo uu Xamar keenay, deetana xagga waxa weeye Hirshabeelle lagu dhisay. Isaga lama arag marka laga reebo muuqaalo yaryar oo la arkay isagoo ilmo TikTok iska duuba soo galay backgroundka kamerada, balse markan Beledweyne ayaa si toos ah loogu arkay. Waan ka warsugaynaa waxa uu soo wado. Dhanka kale, Hiiraan State xafladaheedu waa isdaba joog, sidaad garanaysaan. Bishan Oktoobar jam ayay ka dhigaan dal iyo dibad. Xalay boqortooyadii Ingiriiska ayaa yaabtay, waa gelgelatay, fanaaniin, shacab, wax calan wada ordaa. Cadaankii waa yaabeen, war calankan yaa iskale, waa wadankee? Maraykanka ayaa gilgishay, Kenya waa yaaban yihiin, waxay dhaheen dadkan war meeshaa rabtiin ku dhigta, wadooyinka loo xiray. Waxa waa Hiiraan State. Wadamada adduunka oo dhan, Uganda, Sacuudi Carabiya, sheeg sheegis ma leh, meel kastoo Soomaaliya joogto ayaa Hiiraan State looga dabaaldegay, waana maalinta Hiiraan State. Waxa weeye dabaaldegyadu bishan oo dhanba way iska socdaan sida la wada ogyahay.